Qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan xaafadda Wadajir ee magaalada Gabiley ayaa ummadda muslimiinta ugu baaqay in lasoo caawiyo qoysas danyara oo degan xaafadaasi, kuwaasi oo haysta dad ka xanuunsanaya dhimirka iyo dad indhala. Waxaanay ummadda muslimiinta ah haweenkani ugu baaqeen in gurmad degdega lala soo gaadho dadkani dhibaataysan.
Waan laxaadlahay, laxaadkayga waad arkaysaan. Qureec baan sidaa ku dubaa anigoo laxaadkaale, haddana waan u shaqeeya, qureec baan ku dubaa. Waxaan muslimiinta ka codsanaya, waxaan dhakhtar ku geeyana waan waayey. Ilaahay baa waxaya, waxna uma hayo. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inaad isoo caawisaan ood iisoo ducaysaan caafimaadka Ilaahay inuu ii siiyo.
Midi waa mid Ilaahay, midna waa mid bini'aadan. Ta Ilaahay dee waan bari, tii bini'aadanka awoodan meel alla meelan tago waa halkii shanaad ee laga rariya beri waa goobta kolkaa in la isiiyo goobaan tego ayaan doonayaa.
Oday ku karsadaan ma haystaan. Gabadhan oo keliyata ayaa reerkan u dhaqdhaqaaqda. Gabadhana dhaxan baa laga helo, way xanuunsanaysa, waa idinka arkaya. Hadalkeeda ma gaadhsiin karto hadday ka hadli lahayd iminka, oo adiga arkaysa ay daciifka u tahay. Ummadda waxaanu ka codsananaa muslimiinta dhammaantood meel kastoo ay joogaan gebi ahaantoodba, waxaanu ka codsanaynaa inay dar Ilaahay usoo caawiyaan oo Ilaahay dartii ay usoo caawiyaan meel kastoo ay joogaan. Si gaarana waxaan uga codsanaynaa gobolkan dadka, maxaan dhahday, dowladda waa inay si gaar ah u caawiyaan dadkan, waayo indho gaar haddaynaan isku eegin.
Idriska xaafadda Reer Yaasiin la degan, ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa Ilaahay dartii. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi isku naxariista markaasaan idin naxariisane, inay si gaara ugu soo naxariistaan hooyadan dhibaataysan iyo aabbahan iyo dhammaan xaafadda qoyska dadka degan. Dhammaan way wada xanuunsanayaan, waa dad wada dhimara. Waxaan ka codsanaynaa dowlad iyo dadweyne bayna ummadda usoo naxariistaan. Khaasatan dowladda waxaan si gaara uga codsanaynaa inay ummadda usoo naxariistaan oo hooy ay degaan iyo bara iyo dhul ay siiyaan, Ilaahay subxaana watacaala dartii loogu.
Ummadda muslimiinta dhammaanteed waxaan ku salaamanaa salaamta islaamka. Anigu waxaan ahay Raxmo Cabdiraxmaan Sheekh Muuse. Waxaan ahay jaarka ama jiiraanka ama dadka ka damqaday inanta yar xanuunkeeda, Nimco Cabdilaahi Ibraahim Cali. Way dhibaataysan tahay, waad aragtaan inay xidhan tahay, waxay la xanuunsanaysaa xanuunkaa haleelay. Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay baa caafimaadka bixiya, Ilaahay baa caafimaadka bixiya. Marka hore Ilaahay baan caafimaad u weydiinaynaa. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa dhammaantood meel kastay joogtaan, dad iyo dibadba, inta aqliga saliimkii ku jiro ee damiirka naxayaa ku jiro, waxaan ka codsanaynaa ummadda muslimiinta dhammaantood meel kastay joogaanba inay usoo naxariistaan oo inantaa ina soo caawiyaan. Maanta hooyadeedna itaal ma hayso, agoon bay kusoo korisay, way laxaadlaaday, labada gacmoodba faraha go-an, halkaasay gacmuhu ku go-an yihiin. Iyadoo saasay haddana ilen nin walba dee togbataagii ku rogmataay, haddana maanta danaheedii dee Ilaahay waxaan kuleeyahay baday ay nolosheedii ku maaraysaa oo quraaci yar bay dubtaa, quraaci yar bay noloshooda ku kafaysaa. Waad aragtaan culayska haysta inay guriga ugu xidhan tahay. Dee qof dhan oo guriga kugu xidhan oo kugu silsiladaysan aanad waxna u hayn, laxaadlaad hoona qacmaad ku qabsatana aanad haynin, horta Ilaahay ha uga gargaaro arrinkaa haysta, Ilaahay ha uga gargaaro. Ummadda muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa si dhow iyo si dheerba waxaanu ugu sheegaynaa ummadda muslimiinta dal iyo dowlad iyo meel kastay kala joogaanba inay usoo gargaaraan inantaa yara Nimco. Ilaahayna caafimaadkii ha usoo celiyo.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.